Waa boodh hadalhayn badan ka dhaliyey gudaha magaalada Burco. Laba murashax oo ka kala sharaxan xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa isticmaalay halkan boodh oo muujinaysa inay isku sidkan yihiin, halka murashaxiinta kale uu mid waliba isticmaalay astaanta xisbiga uu ka sharaxan yahay oo keliya. Murashaxiinta isku lamaan ayaa iyagu badankoodu waxay ka sharaxan yihiin hal xisbi. Haddaba labadan murashax ayaa noqonaya murashaxiintii ugu horreeyey ee laba xisbi ka kala sharaxan ee haddana muujiya inay isku lamaan yihiin. Cabdiraxmaan Cali waa mid ka mida murashaxiintaasi, wuxuuna iga warramay sababta keentay inay isticmaalaan halkan boodh iyagoo laba xisbi ka kala sharaxan.
Boodhka waxaa ku sawiran Khaalid Buureed oo ka sharaxan golaha wakiilada oo xisbiga UCID ka sharaxan, iyo anigoo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka sharaxan xisbiga Wadani, ka sharaxan golaha deegaan ka sharaxan. Labadeedan waxaan laba ninoo dee wada shaqeynna ka dhexayso. Si kale haddaanu dhigana dee isku deegaana, constituency isku mida baanu ka soo jeednaa, codkaygu wuu midaysan yahay. Marka waxaa had iyo jeer la yaqaanay in laba musharaxoo isku deegaan ka soo jeeda ay xisbi qura iska wada sharxaanoo banner qurahoo yacni ka kooban hal xisbi inay samaystaan. Marka annaga mushkiladeedu waxay ahayduun yani waxa weeye labadii xisbi aanu ka kala sharxnayn, annaan ka sharxnaa, isna UCID ka sharxnaa. Anigu Wadan xisbigaygiibu ahaa oo xisbigan ka tirsanay, markii hore baan ku jiray, golihiisa dhexe aan ka mid ahay. Marka mar walba de aniga waxaa yani waxa weeye sharaf ahayd inaan xisbigayga iska sharaxo. Waxaase nasiib darro noqotay boos baarlamaan ahoo bannaan oo xisbigaygii ka bannaan baa yani waxa weeye adkaaday in la helo. Marka UCID baa booskii kale yani waxa weeye deegaanku ka helay. UCID booskaa laga helayna sidoo kale waxaa adkaatay in boos laga helo deegaan oo UCID laga helo. Marka deegaankaygu wakiiladiina waxaanu ka helay UCID, deegaankiina waxaanu ka helay Wadani oo aniga xisbigayga ahaayo awal baan ka tirsanaa. Marka waxaa sharaf noo ah yani waxa weeye inaan laba xisbiyo kala duwan ka tirsannahay, oo waa labadii xisbiye mucaaradka ahaa ee aqlabiyadda hoggaaminaya weeyaan. Wada shaqayntu saasay nagu dhex maraysaa, saasaan board isku mid oo u samaysanay. Stickerskaygu waa isku mid. Ololaha dhowto marka la bilaabona dee kolley waan kala duwanaanaynaa oo guddi anshaxa ololaha baa jiraysa, oo UCIDna maalin bay ololeysaa, dee Wadanina maalin bay ololeeyaan.
Dadka qaar ayaa qabaa inaanay sax ahayn arrintani, halka kuwo kalena ay u arkaan in haatan aanay taagnayn xilligii ay xisbiyadu tartamayeen, balse deegaan waliba uu ku foogan yahay sidii uu uga dhex muuqan lahaa kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Arkaa inay wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah waa laba musharax, waana isku sidkan yihiin, waa golo degaan iyo golo baarlamaan, waana laba xusbi. Markaa isku hadaf noqon maayaan, isku ujeeddo noqon maayaan, isku maalin ma wada ololayn karaan, cid waxuma wada sheegi karaan. Markaa wax weyn baa ka qaldamaya. Waxa weeye maalin UCID baa u leh, maalina Waddani baa u leh. Maalintay UCID leedahay labadii nin isma raaci karaan, maalintay Waddani u leedahayna isma raaci karaan. Dadka xitaa lagama odhan karo laba xildhibaan baanu nahay, midna xusbi hebel buu ku jiraa, midna xusbi hebele, labadayada halanoo wada codeeyo. Wax dadka la dhaadhicin karaya maaha. Dadka waxaa laga dhaadhicin karayaa oo keliya labadaa nina isku sidkan baanu nahay, xusbi hebel baanu joognaa, golo degaan iyo golo baarlamaan baanu nahay, sidaa halanoga codeeyo.
Hal beel bay horta ka soo wada jeedaan. Ninna waa wakiilada, ninna waa deegaanka. Markaa labadii musharax waa laba nin oo iskaashaan buraystay, waana loo wada codayn karaa. Dadka aan garanayn maarata codka ama sidee bay isu gelayaan, nina deegaankiisuu codaynaya, nina baarlamaankiisaba, laakiin magacyadii baa la sitaa labada nin. Markaa dadka leh isma gelayaan waxaan u sheegayaa horta inaad mid walba horta u codayn karto oo deegaankaaga iyo baarlamaankaaga ah, markaa isku khaldami maayaan horta. Laakiin labada xusbi waa labada xusbi oo mucaarado, waa la garanaya. Markaa maanta waxaa la dooranaya nin walba waa xildhibaankiisa.
Sharci ahaan sidee ayay tahay arrintani?
Wax sharci oo yani waxa weye diidaya in calan laba qof sharci soo saaray in laba laysku dhejiyo isku xisbigina ma jiro. Sharci diidaya laba kale xisbi in laysku dhejiyaana ma jiro. Keliya hadhow waxaan ku kala duwanaynaa un maalinta ololaha. Ololahana UCID maanta gaarkeeda u fulinaysa, Khaalid baa baxaya oo ololeynaya. Maalinta Wadani ololeynayana anigaa baxaya oo ololeynayo, dadkaygii, deegaankaygii iyo codayaasheedii ka howlgelaya. Marka arrinta boodhkaas waa sidaa, dadka reer Burco sidaasaan u fahansiinayaa.
Khaalid Buuradaad isku deegaan tihiin, xisbiga UCID iyo Wadani ma xidhiir intaa ka duwan baa kasii dhexeeya ayaad malaynaysaa?
Maaha de waxaan arrin u dhaxaysa muwaafaqo laba xisbi gaadheen maaha, waa muwaafaqo laba musharax gaadheen oo ay ku wada shaqaynayaan. Labada xisbi waa laba xisbi qaran, waa laba xisbi mucaarad. Doorashada in laga wada shaqeeyo guud ahaan oo hanaan doorasho qurux badan uu qarsoomo Ayuunbaa waxa weeye dee ka dhexaysa xisbiyada. Sida kale tartan doorasho haddii xisbiyada ka dhexeeyo, waxa meesha yaalla waa tartan xildhibaanaa lagu tartamayaa. Laakiin yani waxa cid deegaankii ay ka soo jeedo oo yani waxa weeye Khaalid booska uu ka tartamayo cid kula tartamaysaana ma jirto. Cid deegaankii ay ka soo jeedo booska aan Wadani uga tartamayo Wadani kula tartamayso cid joogtaana ma jirto. Marka maaha muwaafaqo laba xisbi gaadheene, waa go'aan yani waxa weeye constituencyga iyo deegaankan ka soo jeednaa ay gaadheen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.